Sheekh Usuuli, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku noolahay dalka Faransiiska. Waxaan doonaya laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Waxaana la yidhaahdaa Muusa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay aabbahay oo geeriyooday 2014-kii, ma u xaji karaa?
Adi xajka maa joogtaa mase lacagta ma ka bixin karaa u jeedaa?
May. Yani aniga inaan baxo muusoo xaji karaa oo aabbahay muu niyeysan karaa?
Adi hore mu xajis?
May, weligay ma xajin.
Ha, qofka xajka maraayo oo dawaafka iyo carafa istaagayo, hadduu qofka xajinayo waxaa shardi u ah inuu uu asaga hore u xajiyey. Laakiin hadday tahay lacagaa ma ka bixin karaa qof hore u xajiyey, ma uu dhiibi karaa, ma dhihi karaa aabahay xajaa, waa ka xaji kartaa? Ha.
Okay, waan gartay. Tan labaadna waxay tahay, sheikhow, dikriga la dhegaysanaayo oo suufidoo kale ma dembi baa kaaga imaanaya YouTube-ka haddaad ka shidatid oo aad dhegaysatid?
Maxaa ka mid a dikriga?
Nin ila degan wuxuu taagaya mar walba waa dembi, inuu bidca yahana waa u maliyey.
Ii sheeg. Dikriga ii sheeg muxuu yahay?
Dikriga qaadiriyadoo kale iyo kuwa saas adiga.
Maya, ma alfaadda ma sheegi kartaa?
Ya.
Alfaadda dikriga wax ma ka sheegi kartaa?
Laa ilaha ila Allah iyo tawxiid bay ku dikrinaya. Ani aqoon kalena uma lihi, weligeena ma dikrin.
Waa banaan tahay. Marka waxa sababtaa ku weydiin taas way dikriga
Laa ilaha ila Allah waan ka garta aniga, tawxiiday ku dikrinaya kulley.
waa banaan tahay. Laa ilaha illaa waa bannaan tahay in lagu dikriyo oo lagu celceliyo, ama jamaaca loogu jumciyo ama kale keliya loogu jumciyo, waa bannaan tahay.
Okay, dembi miiga imaanaya maho?
Maya, dembi makaa imaanaya, laakiin waxaa u dhawaaqaysa ogow mar kasta insha Allah.
Sheekh, waa ku salaamay. Magacayga Maxamed Aldhaa, ma garan.
Baaraka Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, yar isla joognaa, wuxuu waaye dadka digriga, ma fahan?
Hadda su'aashaas la weydiiyey, maxaa dhac mar labaad waa ku soo noqotay?
Maya, ma yar kale waaye, yar isla joogna waaye. Waxaa waaye dadkan axda dhahaa, ma fahan?
Akhiyow, dikriga waa bannaan yahay. Wax la sheegayo hadduu kelimada tawxiid ay tahay, hadday tasmiix ay tahay, taxmiid hadday tahay, waa bannaan yahay. Waxa la sheegayay ay ku xiran tahay, hadday wax qaldan yihiin waa la saxayo. Ii sheegaan ku iri wixii aad ka shakisay lagaa saxo.
Ciyaarta iyo waxaas ugu jirtaa de.
Waxaas waxa uu islaamka wax uu nahyi uu ka soo aroor ma jiro. Fiir, qofka hadduu uu iska xamaasoosado wax uu sameeyo, la qofka farxada nabiga alayhi salatu salam nina wuxuu yiri ilaahay adaa addoonkayga uu yiri asoo farxad daraaddeed.
Haye.
Marka qofka waxa weeyaan laga dhigin asalka waxa weeye, fiiri, dadkaas dhahayo cayaarta kubadda, kubaddaa la cayaara, banooni dadka cayaaraya ka waran, cayaar ma aho oo dadka oo muxaadarada fadhiyo ama dhalinyarada wax samaynayso. Marka masaladaas waa munfasil wey, munfasil wey. Anaga asalka waxaan u qoray dikrigaas ma banaan yahay? Waa banaan yahay. Wax kale aan hadal uu hadlay hadduu tawxiid yahay waa banaan yahay. Haddii wax xun ay haysad keen. Midda kale, dikriga la iska leeyahay waa iska qasiido wey, qasaa'id. Qoladanba nashaa'idka, nashiid islaamiy, nashiid islaami waa ogol yahay, laakiin nashiidkaas oo dikriga oo dadka ay qaadaya ma ogol. Laakiin nashiid islaami wuxuu ku leeyahay muusig laha laga ilaaliyo, kan muusig maba lahbo, dada afkooda wax ka sheeguhay. Laakiin nashiidka islaamiga oo afka bib bib laga dhahayo wuxuu ku leeyahay durbaan male, aala male leeyahay, xagga waa ka banaan yahay leeyahay, kan waa xaaraan oo leeyahay. Marka waa wax iska niyadiisa iyo waa wax cilmi ku dhisan maaha. Masalada haddii la tacsiilinayo, tacsiil oo sharci in loo sameeyo waay. Haddaan tacsiil sharci loo hayn waa banaan yahay ilaa laga helo wax xaaraantinimeynaya. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Halo,
Ha, calaykum salaam.
asalaamu calaykum sheikhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhuna, hal su'aal raba inaan ku weydiiyo.
Ha, waa weydii kartaa.
Waxaan ku weydiinaa, markaa YouTube-ka fiirsanaysid, qolaha waxay ma taqaannaa commentiga hoos ku leeyahay "Rasuulka lagu saliyo, rasuulka lagu saliyo", commenti follow alii saaro, maxay diinta ka qabtaan?
Maya, kusalli adiga rasuul kusalli waa wax fiican weye haddii lagu soo xasuusiyo, min baabi tadkiir weye, waajib kuguma aha, wax waajib kuguma aha. Laakiin haddii lagu xasuusiyo rasuulka kusalli, allahuma salli ala Maxamed wa saxbihi wasalim dheh, wax fiican weye, wax fiican, qofkaas khayr uu ku soo xasuusiyey.
Dikriga oo macnaha waxaan ugu fahmay waxaa ku jira waxyaabo badan oo ah shirki ah.
Ii sheeg shirkigaas akhi. Fiiri, mala awaalka lama rabo. Annaga dad badan waxaa jiro qaladaada laga galay xaqiiqatan. Waxaas waa shirki, shirkiyaad wax le la iska sheegaa, waxyaalaba iska tuura ma fiican. Ereyga haddaad taqaanid sheeg, haddaa aqaaninne ha iskaaga raacin. Nin shirki yiri ha ku raacin. Waxaa laga yaabaa qolooyinka oo Sacuudiga inay dariiqa nidaamkan ay aqaanin oo dikriga, laakiin waxaa la weydiiyaa dadka oo dikrina la weydiinaa.
Maya.
Haddaa jira xuruufkaas ayaga naftigooda. Fiiri, dadka dikriga waxay u badan yihiin dad xere u badan yihiin oo fiqiga yaqaan, dad caamo ma aha dadka oo dikriya aragnay. Marka haddii loo sheego waa qaadana naftigooda. Maxaa dagaalka loogu qaada le shirkiga ku jirta? Maxaa dagaalkaas waa waxna dhiba annaga oo ummadda isku diray. Marka adigana dad caamo badan iska qaadatay shirkiyaada ku jira, shirki ku haddaa tiraahdo shirki ka soo saar ma yaqaan. Nina hadda weydiiye dikri maxaa laa ilaha illa waa yiri, laa ilaha illa dikri shirki ma aha.
Dariiqada lagu qaadayo, habka lagu qaadayo, ama saf ha lagu qaado ama xalaqa ha lagu qaado, waxaas waa wax iska thanawi wey, wax hadda wax xaarantinime ma aha.
Fiir aniga
Marka maxay tahay axdama shirki eh?
waxaan rabaa inaad dhegeysid marka hore. Ma inaad dhegeystaan raba marka hore.
Haye, may waa soo naqnaqatay su-aasha, saas waa soo naqnaqatay.
Waxaan ku yidhi shirki dikri. Ha, dikriga oo Soomaaliya waa naqaanaa. Waxaa ku jira inuu Sheekh Cabdiqaadir cirkii dhulka kala hayo oo kale. Marka banooni aan kusoo qaado, banooni iyo cibaadana isku mid ma ahin.
Fiiri, adiga ra'yigaaga gaar waa.
Cibaadadii iyo magac Ilaahay haddii
Aniga ii sheegin. Fiiri akhi, waxa adiga rabtid isku mid maaha igaasa dhihin. Aniga waxaan ku dhahay waxa cilmi aan u leeyahay aan kuu sheegaa. Waxaan ku iri arrintaa dhehaysid oo isku dabaqaysid Sheekh Cabdiqaadir dhul i cirka la haayo, ninka aamina ii keen. Aniga taas ma banaano, haddaba ku leeyahay qof inay dhahdana ma banaano, laakiin dikriga ku jirta ii keen Sheekh Cabdiqaadir cir i dhulka la haya.
dikriga suufiyaashka.
Fiiri, adiga wax darsan inaa iska diraahid waxa ma fiicna mugta. Ani markaa saas dhahay, dikrigaas dhan waa soo akhriyey, waa aqaanaa. Markaa saas ku dhahay waxa shirkiga ii sheeg, waxaan ku arkana dadkan u sheegaa, waa iska saxnaa, waa laga saxaa, laakiin dagaalkan aa ku jirto ka jooji.